Aasaaskii SSC Khaatumo 13 guuradii iyo aniga oo nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo, caawana aan Birmingham joogo, habeen dambena haddii Ilaahay idmo aan xafladdii ballaarnayd aanu London ku qaban doono, waa wax Ilaahay lagu xamdinaqa wey. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee Soomaalinimada ah ee ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida aad igu soo dhoweyseen ee karaamada iyo tolnimada ah. Anigoo ku hadlaya afka hoggaanka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, fariin iyo salaanna idinka sida, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay meeshaad joogtana ha idinku asturo. Ilaahay wax kastoo aad jeceshihiinna Ilaahay si fudud ha idin siiyo.
Amiin, amiin.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed ku fadhidaanna Ilaahay ha idinku gargaaro.
Amiin.
Intaa ka bacdi, waxaan runtii farxad weyniya ah caawa hadalladii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee halkan odayaashii iyo haweenkii waxa weeye ama waxa weeye gabayada tirinayay aad kaga hadasheen iyo muuqaalada ii muuqda ee caddaynaya in aad midaysan tihiin, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Intaa haddii aan ka gudbo, odayaashu waa hadleen, dhaqanku garaadku ha noo warramo baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa adduunku maanta village buu noqdayo. Hadda intaynu halkaa fadhinay waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo anigu aanan ogeyn, Ilaahay dhib kama keene, in ay waxa weeye ay ku soo kordheen ama wanaaga ama waxa weeye runtii khayra. Marka sidaasaynu horta waddankii, maadaama hadda aan bil dhow dhow ka soo maqnaa, markii anigu iigu dambaysay iyo galabta oo iigu dambaysay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inkastoo colaadaha Soomaaliyeed ay badan yihiin oo sanadkan aad mooddaa in ay colaaddu ay badan tahay koonfur iyo galbeedba, haddana waxa weeye meelaha qaarkood nabadgelyo ayaa loogu nool yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dagaalada ku soo noqnoqonaya beelaysan Ilaahay inuu ka dulqaado waanu Ilaahay ka baryaynaa. Waad ogtiin koonfur waxa ka dhacaya, waad ka warhaysaan beelaha isku laynaya ee walaalaha ee darisyada ah. Jubbaland waxa ka dhacaya, waxa weeye xagga Puntland waxa ka socda, xagga waqooyigana warkeeda waad haysaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaa kililka shanaad Soomaali meelay joogtaba Ilaahayna calooshooda burcad isu mariyo, Ilaahayna colaadda ka dulqaado. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye dad Soomaalidu waa dad Islaama oo weliba sunniya oo weliba isgaranaya oo weliba marka aad ka tagto waxa weeye ilaa iyo Lowcaddo ilaa iyo Raas Gambooni, qof kasta oo Soomaaliya waa ku garanaya, qof kasta oo Soomaaliya meel unbaad wax iskaga noqonaysaa. Dad Islaam oo sunniya baynu nahay, haddana waxaynu nahay dadka adduunka aynu ku noolnahay ugu dhibaatada badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa culayskaa iyo dhibaatada Ilaahay naga dulqaado. Dadka dhibka inagu hayana Ilaahay waxa weeye dhibaatadooda Ilaahay naga adkeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan in yar dib ugu noqonayaa ammaan fara badan oo runtii halkan laga jeediyo oo anigu aanan lahayn. Waxa weeye ammaantaas innagoo dhan baa leh. Hawsha dalkii ka dhacday mid baan caawa idiin sheegaya. Horta waxaan maqlayay rag leh waana la qabsaday iyo waanu xorownay iyo niman waxa weeye aan markaas ku deegaannahay baana haystay. War waxaas waxba kama jiraan. Waxaynu inagu raalli ka ahayn deegaanka kama dhicin. Talaxumadeenna iyo habacsanaanteenna iyo inagoo barhkeen raalli ka ah waxa dhacay ayaa horta waxaan keenay. Reerka reer SSC la yihahdo ama Daraawiish Ingiriis baa gumaysan kari waayey. Marka ay wada socdaanna Soomaali taariikhdooda way haysaa. Waxa weeye talaxumo ka dhacday dhexdeenna iyo waxaynu inagu qaybo ka mida ay raalli ka ahaayeen baa Somaliland Laascaanood ku timi, deegaankana ku timi. Markii dambena waxa weeye tala inagu aynu leenahay baynu dib ugu celin. Horta waa intaa in la fahmo wey. Ee subax inta weerar la soo qaaday inagoo taagan oo midaysan, waxa weeye dalkeenna lama qabsan, cidina ma qabsan karto. Waxa weeye markii horena annagaa keennay, Markii dambana annagaa saarnay. Taasi waa xaqiiq weyn oo weliba waxaanu ku darnay inaan markaanu Oog gaadhsiinay oo aan in badan aanu lahayn, war walaalayaal, dhiig ma rabno, war walaalayaal, dhibaato looma baahna, war dad wada dhashay baynu nahay, war deegaankiina ku noqda. Markii taladaasi in badan waxaa weeye dheg jalaq loo siin waayey, wixii dhacay markii Oog la gaadhay, annagu waanu joojinnay oo annagaa nina halkaa lama dhaafi karo. Waxaanu sidaa u samaynayna waxay ahayd dulmiga ka dhacay dalka inaananu dulmi ku darin. Awoodbaa waanu lahayn, laakiin annagaa joojinnay. Maantana waxaa weeye Soomaali nin waliba gurigiisii buu joogaa, waxaa weeye nin waliba deegaankiisii buu ka taliyaa. Taana inaad sidaa u ogaataan baa la doonaya. Maalaha qaarkood waxaa ka maqlaa rag yidhahdaa waanu xorownay. War cidaynu ka xorownay ma jirto, waanu ciidan baa waxaa weeye waa culeys baan, war waxaasi ma jiraan. Annagaa markii hore keennay, haddeerna annagaa saarnay. Taa inaad ogaataan baa muhiim. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Tan kale waxaa weeye, waxaa laga yaabaa in maamulka SSC Khaatumo inaad siyaalo badan aydan u fahansanayn, oo dad badan ba waxaan maqlayay markaan East Africa iyo halkanba Khaatumo ma la aqoonsano. Mar sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigaya arrinka hadda aada u dhegeysta. Maamul waxaa noqon kara gobol oo toos waxaa weeye dowladda federaalka uu maamul gobol ahaan ugu xidhmi karaa kana mid noqon karaa. Maamul goboleedna waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan. Marka innagu maanta gobolkeennii oo dhan gacanteenu ku hayno. Sidaa daraaddeed sharciga dowladda federaalka wuxuu caddeeyey inaynu maamul nahay oo gobolkeennu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Haddii la helo waxaa weeye dad kale ama gobollo kale oo waxaa weeye la midoobana, maamul goboleed buuxuu noqonaya. Marka sidaa horta maamul baynu ku nahay. Waxaana kaloo idiin sheegayaa maamulka Khaatumo wax kasta oo waxa weeye maamulada dowladda federaalku ay qaataanna wuu qaataa. Wax kasta oo waxa weeye deegaanka dowladda federaalku waxa weeye kaga xidhanna waxa weeye waa laga fuliyaa. Marka sidaasna horta maamul ku nahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo weliba dee inkastoo waxa weeye xukuumaddu aynay xaggan soo gaadhin, kumeel gaadh baynu nahay. 2 sannadood baynu kumeel gaadh nahay. Kumeel gaadhka waxaynu ku baxaynaa bisha sideedaad sida la sheegay. Markaynu kumeel gaadhkaa ka baxno, maamul baynu u gudbaynaa, maamul goboleed. Cid allaaliya ciddii markaa inagu soo biiraysa, odayaashu suldaanku wuxuu yidhi waa in waxa weeye maamulka la ballaadhiyaa. Diyaar baanu nahay. Cid allaala ciddii ku soo biiraysa diyaar baa loo yahay. Laakiin marka kumeelgaadhka laga baxo, waxaa weeye loo gudbi doonaa doorasho cusub, maamulku wuu ballaaran doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waan u sheegnay. Markaasaa waxaa weeye marka kumeelgaadhka laga baxo ayaa maamulku wuxuu noqonayaa maamul waxa weeye complete ah. Ciddii ku soo biiraysana waa la soo dhoweynaya. Puntland dad tola oo maamulkeenna iyo maamulkoodu laba maamul kala yahay oo wax wada leh waxna kala labaynu nahay. Wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan. Marka dadka iyagu meelahan jooga ee inta badan ku mashquula Puntland iyo Khaatumo, waxaanu leeyahay waxba kuma dhex jiraan. Labadaa maamul waa laba maamul oo isgarab yaalla oo tol ah oo isku mid ah oo waxa weeye laba maamul kala ah, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Inta yaree jirta ee meelahan laga wadwadana insha Allah dhowaan way soo dhammaanayaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Reer West Midland, reer Khaatumo, waxaan leeyahay halkan maanta Soomaali baa joogta, ku wada hadli mayno. Kulan gaara baynu qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxyaalo badan baynu ka wada hadlaynaa. Guddoomiye, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaanu doonaynaa waxa reer dadka reer SSC oo dhan markaa aanu soo noqonno inaanu si gaara aynu u wada hadalno, waayo waxa weeye shir looma wada uusiyaa la yidhi. Halkan xaflad Soomaaliyeed weeye, waana garanaysaa waxaan aan idinkala hadli doono haddii Alla idmo. Londonna waxa weeye waanu isu soo aragnay, Manchesterna waa u gudbi doonaa. UK-na waxaanu doonaynaa jaaliyadda reer SSC Khaatumo inaanu wax mugle oo miisaanla aan ku kala tagno. Layskuna jiri maayo, waxa weeye waa la kala bixi doonaa sida deegaankii iyo dalkii loogu kala baxay baa qurbahana loogu kala bixi doonaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Haweenka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madashan quruxda badan iyo sida qiimaha badan ee waxaa weeye Ay waxa weeye uga soo qayb galeen ama u soo abaabuleen dhammaan guurtida iyo odayaasha iyo waxgaradkana, idinkana waxa weeye waa idin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, maalintii SSC Khaatumo la aasaasay oo habeen dambe ku beegan sida la sheegay, iyadana hadalkeeda dib baan u dhigan doonaa, wardhaceedana insha Allah caawa unbaad waxa weeye lasii qaban doonaa. Taasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu guul iyo nabadgelyo inuu gaarsiiyo.
Aamiin.
Soomaali oo dhan baan u ducaynaynaa Ilaahay inuu culayska iyo dhibaatada ka dulqaado.
Aamiin.
Soomaali Ilaahay waxaan ka baryaynaa in colaadda dhexdooda ka jirta Ilaahay inuu nabadgelyo ugu bedelo.
Aamiin.
Hal qodob baan ilaaway. Waxaad og tihiin Ceerigaabaad ka hadashay. Ceerigaabo taladeeda waxa weeye iyo hawsheedu nabadgelyo bay marka koowaad ku jirtaa, marka labaadna nabadgelyo ku jirtaa, marka saddexaadna nabadgelyo ku jirtaa. Laga hor dhici maayo. Waad ogtihiin wafdi salaadiina oo Itoobiya oo madaxweynaha ismaamulka Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar uu soo diray inay deegaankii yimaadeen, oo soo warka ma haysaan? In jawaab lagu celiyey oo la yidhi annagu nabad ciddii nala qaadaysa diyaar baan nahay, soo warkaa ma haysaan? In siyaasaddii dowladdii Khaatumo ay dhaqankii faraha uga qaadayso, warkaa ma haysaan? Dowladduna waxay tidhi ciddii nala hadlaysa oo nabadgelyo nagula hadlaysa diyaar baanu nahay. Jawaabtaasna waxa weeye dib baa loo celiyey. Wixii ay jawaabtaas ku soo noqoto, marka wafdiga Garaad Kulmiye sidaad maqlayseen uu ku khudbadeeyey, deegaanku dib ugu noqday, Hargeysana wuu tegayaa. Wixii jawaaba ee ka soo noqdaa kaasaynu wax ku qaybsanaynaa. Saas ma aha?
Insha Allah.
Haddii nabad laynoo keenana waa fililaahi xamdi. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixda bale kuma ogi, bidixda bale kuma ogi, intaa u dhaafi maayo. Idinkana waxaan idin leeyahay waxaa weeye dulmigana iska ilaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ogaada, midnimadiinana ogaada. Waxaa weeye suldaanku wuxuu yidhi Maakhir gaar ugu ducee. Suldaan, Soomaali waa u ducaynay, Maakhirna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu calooshooda in Ilaahay burcad usu mariyo. Waxba kama xumee Ilaahay taladaa suldaanku ku baaqay ee bisha labaad 15-keedu tii ummadda Soomaaliyeed iyo inagaba ururisa Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hablihii halka ka gebiyana Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Hablaha inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Inta waxa weeye nin la Ilaahay ninkiina ha kuu barakeeyo.
Aamiin.
Kuwii nin la'aanayna Ilaahay nin khayr qabo ha ku siiyo. Gabadha gabadhu ka xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Inantana Ilaahay caafimaad ha siiyo, gabadha Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Odayaasheena halka fadhiya Ilaahay ha barakeeyo. Dhalinyarada iyo odayaasha iyo guurtidana Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Muqaashina Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaantiinba Ilaahay caafimaad hana siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta jeelasha ku jira Ilaahay waxa weeye Ilaahay ha usoo fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta aqoonta baranaysa ee dhalinyarada ee cilmiga baranaysa ee waxa weeye jaamacadaha ku jirta ee koolejyada ku jirana Ilaahay cilmigooda ha u siyaadiyo.
Ilma laga qabto. Aamiin.
Ilaahay kuwii ku baasay ee ku guulaystay Ilaahay ka yeelo. Inta safarka soo gashay ee gobollada ka timid Ilaahay si nabadgelya Ilaahay u nabad celiyo. Guddoomiyaheena jaaliyadana Ilaahay inoo barakeeyo. Dhammaanteena Ilaahayna barakeeyo. Khaatumana Ilaahay ha barakeeyo. Soomaalina Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali oo mid ah oo meel wada jeeda Ilaahay inuu tuso oo Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonni baan idinku ogahay. Arrintaygu wuxuu noqonayaa reer Khaatumo maynaan wada hadlin, waa isu soo noqonaynaa, waa isu soo noqonaynaa si mugoo miisaan hadda weliba meel fog ma jira, London baan yara gaaraya. Waxaan doonayaa inaynu waxa weeye aynu si adag wax iskugu ogaano wasba hadal leh. Waad i fahmaysaan baan u malaynaya. Wallaahi la isku jiri maayo.
Waa la seexaa.
La isku jiri maayo, waa la kala baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, Garaad Mideeye waa mahadsan yahay. Garaadku waa inala hadlay. Haddeerna waxaan ku wareejin doonaa, waa waktigii hablaha ee hablahaan ku wareejin doonaa, iyagaa iskale. Marka xafladdii baa bilaabaysa ee.